Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay. Maanta waxaa qaadanaynaa xarf B, banana oo ah mooska, bat alqufaash ama af Soomaali waxaa lagu dhahaa kiwiley, boat doona la dhahaa, alqaarib carabiga, bear adub ama baandaha af Soomaali lagu dhahaa, box sanduuqa af carabi waxaa lagu dhahaa asanduuq. Hingaadiska waa hingaadinaynaa waana qoraynaa. Hingaadiska muxuu faa'iido kuu leeyahay يا بنات؟ تستفيدي من أن تتهجين عشان يسهل لك الإملاء إن شاء الله. نبدأ ب حرف B A N A N A banana، bat oo ah kibileyda ama qufaashka alqufaash B A T، boat oo ah alqaarib ama doonta B O A T, bear oo ah dubka ama baandaha af Soomaali lagu dhahaa, micno kale ma lahan, B E A R, box oo ah sanduuqa af Soomaali lagu dhahaa, carabigana waxaa lagu dhahaa asanduuq B O X. Kow iyo labaa ka dhaheynaa, mar kaleetaa qoreynaa. نتهجى ونكتب. واحد، اثنين، ثلاثة، بسم الله. B A N A N A bat، B A T قفاش، boat B O A T الغارب، bear B E A R baandaha af Soomaali lagu dhahaa, carabiga الدب، box B O X الصندوق ama sanduuqa. Hingaadiska L E S S O N oo ah lesson, two T W O waa hingaadiska. Hingaadiska aday istifaada kuu tahay, adaa mustafiid ee hingaadida baro. Banana B A N A N A T, bat B A T, boat B O A T, bear B E A R, box B O X. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.